Kulan wacan oo wanaagsan, Golson TV ayaa daawanaysaa. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, iyo madaxweyne kale oo dalkiisa ama dadkiisu ay iska saareen kooxda Daacish, iyagoo u abaabulan si markaasi kooxeysi iyo qabaa'ilo. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo kulamadaasi waxay daarneen. Saraakiil loo haysto fulaynimo ayaa xukuno lagu xukumay ka gadaal weerarkii Buulamareer oo ay ka carareen markaasi ciidamadoodii. Waxaan soo gudbin doonaa xog amuurtaasi ku saabsan. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahan ku falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii nagu xiranow, Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbigaasi mucaaridka ah ee Somaliland ee UCID, weji cusub ayuu u yeelay dagaalkaasi SSC iyo Somaliland, xilli maalmihii ugu dambeeyey maamulkaasi Somaliland uu u muuqday mid markaasi waxyeelo xoogan uu ka soo gaarayay diriirtaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Daawadayaal, saaxiibayaal, markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Golson TV ayaa daawanaysaa. Waxaa hilmaam inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo la sii wadaagaya saaxiibadaada. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Haddii aynu ku horeyno, daawadayaashii inagu xiranow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay Isaias Afwerki, madaxweynaha dalkaasi Eritrea, iyo dhigiisa dalkaasi Ciraaq. Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa kulamo ka wada magaalada Riyaad ee caasimadda dalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay dhigiisa dalka Ciraaq Cabdulatiif Rashiid oo hogaaminayay wafdiga dalkiisa ee ka qayb galay shirka dalalkaasi Islaamka. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin isdhaafsiga khibradaha iyo xirfadaha la xiriira dagaalka lagula jiro waxa loogu yeero argagixisada, iskaashiga amniga iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah, maadaama dalkaasi Ciraaq ay iska saareen kooxdaasi Daacish, iyagoo markaasi ay ka mid ahaayeen dalalka lagu dayanayo arrimaha la xiriira in la abaabulo qabiiladu. Soomaaliya iyo Ciraaq ayaa ah laba dowladood oo halgan kula jira ururkaasi ama markaas halgan kula jira argagixisada weerarka ku ah dowladooda, kuwaasi oo dib dhibaato ku haya labada dowladood. Geesta kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceed la yeeshay dhigiisa Eritrea Afwerki oo ay ka wada qaybgaleen shirkaasi Sacuudiga iyo Afrika. Xasan Sheekh iyo Afwerki ayaa ka wada hadlay xaaladooda gobolka, iyagoo adkeeyey xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya shacabkaasi Soomaaliya iyo kuwa Eritrea. Waxay kaloo markaasi la soo qaatay in lasii xoojiyo wadajirka loo wajahayo caqabadaha ay wada markaasi wadaagaan labada dal. Eritrea ayaa ka mid ah dalalka ciidamada u tababaran Soomaaliya, waxaana weli dalkaasi ku maqan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ku jiraan xeryaha ciidanka. Isugeyn tirada Eritrea ee diyaarinayso ayaa ah ilaa iyo 10,000, 5,000 oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi diray iyo shan kale oo uu diray markaasi madaxweynihii ka horeeyay madaxweynahan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu markaan aynu sii eegno xogaha la xiriira dhacdooyinkanna, saraakiil loo haysto arrimo la xiriira fulaynimo ayaa markaasi la xukumay. Dowladda Uganda ayaa xukun ku riday laba sargaal oo ka mid ah ciidamadeeda oo ka howlgalayay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo loo haysto eedeymo la xiriira weerarkii iskarta badan looga dilay ee ka dhacay magaalada Buulaburde, waa Buulamareer, ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, kaasi oo ka dhacay 26-kii bishii May sanadan. Maxkamadda ciidamada ee dalkaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneed maxkamadeynta raggan oo ay ka socotay gudaha Soomaaliya, waxaana markaasi xukumo kala duwan xubnahaasi lagu riday labadan sargaal oo lagu kala magacaabo Major John Stephen Oluko oo 58 sano jir ah iyo Major Saduk Abor oo 49 sano jir ah. Labada nin ayaa waxaa lagu helay dembiyo la xiriira fulaynimo iyo inay sameeyeen dayacaad, waxaana lagu ciqaabay in laga eriyo ciidamada. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay si xun u maareeyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidanka Uganda ee Buulamareer, halkaas oo askar badan lagu laayay. Maxkamaddu ayaa sidoo kale sheegtay in labadaasi sargaal ay mas-uul ka ahaayeen saldhigga la weeraray, balse iska indhatireen.
Xog sirdoon oo sheegaysay inuu ku soo wajahan yahay weerar, iyadoo markii uu dhacay weerarkana saameyn waayeen in markaasi isdifaacis, taasoo sababtay in 57 askari lagu dilay goobta, kuwaasoo ka mid ahaa ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Si kastaba, askarta Uganda ee la laayay ama lagu laayay Buulamareer ayaa dhaliyey hadal heyn xooggan, waxaana xitaa ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni oo sheegay in askarta la cabsigeliyey markii ay iska caabin lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, taasina mas'uul ay ka ahaayeen taliyayaasha oo dhiirigelin waayey ciidamada xilliga weerarku bilowday, iyagoo markaasi u cararay dhanka deegaanka Golweyn oo ATMIS saldhig kale ku leedahay, ayadoo ay markaasi wehelinayaan Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Uganda waxay ka mid tahay dalalka ciidamada markaasi ku tabarucay howlgalka ATMIS ee dagaalka kula jira ururkaasi Al-Shabaab. Si kastaba xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska ah inoogu xiranow, waxaynu markan eegi doonaa oo aanu rogrogi doonaa xogo ku saabsan isqabqabsiga Somaliland iyo SSC maamulkaasi Khaatumo. Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, sidoo kalena ka mid ah xubnaha inta badan iyagu hadallada doodaha dhaliya markaasi abuura, ayaa ka hadlay. Gudoomiyaha xisbigaasi UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay Buuq Dharkeyn ee gobolkaasi Sool, waxaana uu tilmaamay in ujeed gaar ah laga leeyahay, isla markaana la doonayo in lagu dabarjaro reero gaar ah. Waa sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Faysal ayaa xusay in dagaalkaasi ay soo qaadeen waxa uu ku tilmaamay cadow soo duulay oo ugu yeeray G21, isagoo uu ku eedeeyey in ujeedka kooxdan uu yahay inay dabargoyso beesha Isxaaq, siduu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey ciidanka SSC Khaatumo inay gubeen tuulada Buuqdharkeyn, taasina ay caddaynayso cadowtinimada ay u hayaan Somaliland. Waa siduu hadalku u dhigay Faysale. Arrinta ka dhalatay ama ka dhacday deegaankaasi waxay muujinaysaa siyaasadda iyo ujeeddadu ay leeyihiin cadowga nagu soo duulay ee isbahaysiga G21 waa dabargoynta reer Sheekh Isxaaq, ayuu yidhi Faysal Waraabe. Gudoomiyaha mucaaridka UCID ee Somaliland ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka Somaliland, wuxuuna ugu baaqay inay garab istaagaan ciidankooda. Waxaa kaloo uu ugu baaqay ama uu baaq u diray ciidanka, isaga oo markaasi ka dalbaday inaysan ku xadgudbin dadka shacabka ah ee markaas iyo hantidooda. Waa sida uu sheegay. Somaliland shacabkoodu waxaan leeyahay kala markaas hala taageera ciidankeenna, difaaca qaranka iyo xuduuddeenna, yaan loo dhaqmin siday u dhaqmeen, yaan guryaha la gubin, yaan maatida la dilin, yaan maxaabiista la dhibaateen, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore uu mar kale dib u qarxay dagaalka u dhexeeya SSC iyo Somaliland oo isku haya gacan ku haynta gobolkaasi Sool ee markaasi waqooyiga Soomaaliya dhaca. Si kastaba ay xaaladda noqoto, isqabqabsiyadan ayaa markaasi waxaa ka dhashay maamulkaasi SSC oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku aqoonsatay, taasi oo buuq xoogan ku abuurtay maamulkaasi Somaliland oo iyagu sheegaya in markaasi wax Khaatumo la yidhaahdo aysan jirin, sidoo kalena Sool ay ka mid tahay jamhuuriyaddaasi iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, sida kol sii horeysay ee xubnaha maamulkaasi ay ku doodeen. Si kastaba xaaladda noqoto, dagaalo soo laalaabta ayaa toddobaadkii aynu soo tagnay ka jiray magaalooyin hoos yimaada gobolkaasi Sool ama qeybo dhaca, iyada oo ay markaasi dagaaladaasi waxyeelo lagu gaarsiiyey maamulkaasi Somaliland oo looga qabsaday deegaano, askar iyo sidoo kale gaadiid iyo hub, sida markaasi baraha bulshada lagu soo bandhigayay, taasi oo u muuqata in xubnaha maamulkaasi Somaliland ka tirsan ay iyagu sheegeen in hal beel oo qura weerarkaasi lagu beegsanayo, sidoo kalena ay yihiin xubnaha diriraya inta badan kuwa hal beelah, kuwaasoo iyagu markaasi diidanaa ama markaasi ka dhidhinayay tallaabooyinka uu qaadayo Muuse Biixi oo ah hoggaanka maamulkaasi Somaliland. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Golson TV ayaa daawanaysaa. Fadlan like garay oo share garay oo la wadaag saaxiibadaada, adigoo subscribe inoo saaraya, gabaleelka furanaya, qaybta hoosena waa commentige aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya. Barnaamijkan barnaamijkiisa xiga intaanu ka gaaran waxaan idiin dhaafnaa sida ayaa amaana Allah.